الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii yaraa ama gabaygii aynu bixinay waane iyo wacdi iyo waano ardayda ku socota ee loo yaqaano Taa'iyat Alalbiri ee uu qoray sheikh la idhaahdo Abu Isxaaq Alalbiri raximahullah. Gabaygaasaynu ka soo warramaynay. Waxay inoo joogtay markii uu shiikhu yidhi: lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta. Wuxuu isbarbar dhigayey qofka markaa caalimka ah ee cilmiga saaxiibka u ah iyo qofka markaa maalka iyo xoolaha haystay laakiin jaahilka ah. Wuxuu idhi: lain jalasa, hadduu fadhiisto dhe, alghaniyu, kii hodanka ahaa, macnaha xoolaha iyo maalka haystay, hadduu fadhiisto cala alxashaaya, uu ku fadhiisto. Alxashaaya waa furaash, waa meel furaasha ama barkimooyin ay ku jiraan markaa liif ama xariir, yacni kursi wanaagsan ama furaash wanaagsan oo qurux badan haddii uu ninkii qaniga ahaa ee xoolaha lahaa uu ku fadhiisto, la'anta adigu calalkawaakibi, xidigaha ayaad qad jalasta ku fadhiisatay. Ma isku mid baa labadaas? Hadduu isagu kursi qurux badan ku fadhiisto, laakiin aad adigu caalim tahay ee aqoon-yahana, adigu xidigaha korkooda ayaad ku fadhidaa. Subxaan Allah, oo waxa weye waad ka sarraysaa weeye oo isuma dhowadin. Waaye wain rakiba aljiyaada musawamaatin laanta manaahij ataqwa rakibta. Wain rakiba, hadduu fuulo dheh, waa kii qaniga ahaa ama hodanka, hadduu fuulo aljiyaad, waa fardaha. Waagii hore gaadiidka la fuuli jiray waxa ugu fiicnaa fardaha, ila baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareennadu waa beri dhoweed, sooma? Waa beri dhoweed wey. Laakiin waagii hore ee aanay baabuur iyo arrimahaasi jirin, waxa ugu qaalisanaa lu fuulo faras buu ah. Waa in haddii rakiba uu fuulo dhe aljiyaada, fardihii uu fuulo, musawamaatin, markaa wax la baray ee la calaamadiyey ee ka socnaa fardaha kale. Musawam waa shayga sumadaysan ayaa la idhahdaa musawam. Musawamatan cinda rabbik. Qowmuluud markuu Ilaahay ka warramayey dhagaxa lagu soo tuurayo, wuxuu ahaa mid ku sumadaysan qofka uu ku dhacayo, wuu garanaya dhagaxaas. Marka ereyga musawama waxa wey waa fardo la sumadeeyey, la calaamadiyey, la tababaray, oo markaa aada u qurxoon hadduu ku fadhiisto ninka qaniga ah. La'aanta adigu waa ah caalimkii ama aqoon-yahankii, manaahij ataqwa, manhajka iyo waddada culummadu ay martay alla kacabsiga, rakibta, halkaasaad fuusha. Wuxuu ka dhigayaa cilmigii mid markuuboo la saaran yahay. Marka haddii uu isagu gaadiid wanaagsan oo qurux badan uu saaran yahay, gaadhi wanaagsan yaa baabuurba baabuurta ka wanaagsan hadduu saaran yahay, adigu maxaad fuulaysaa? Manaahij ataqwa, duruqyada dadka alla ka cabsada meeshay maraan ayaad fuulaysaa. Rakibta, halkaasaad fuushay. Marka waaye labadaasi ma laba aynu isbarbar dhigi karno, aynu markaa waxa weeyaan kala dooranna miya? Maxaad dooranaysaan adeer? Ma ninka xidigaha dusheeda fuulay Ee Alla ka cabsiga iyo cilmiga iyo aqoontiisii halkaa gaadhsiisay iyo jaahil xoolo iyo maal helay, keebaa jeceshiin? Yaadan inaad xidigaha gaadhaan. Haddaba xidigaha waxaa lagu gaadhaa biljid watacab, dadaal iyo inaad tacbaantaan, wasahru bilayaali, iyo inaad soo jeedid habeenkii ayaa lagu gaadhaa. Iska gaadhi maysid sidoo si yaroo fudud, wax fududna ma jiro. Haddaad rabto inaad gaadho shay qiimo leh, waa inaad siisaa waqtigaaga iyo noloshaada, waa inaad u hibaysa. Cilmigu waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa inaad noloshaada o dhan siisaa si uu qayb cilmiga ka mid aad u heshid weeye. Wamahma iftada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta. Fakam badana, wamahmaa mar kastoo dheh, iftada abkaara alghawaani, uu guursado gabdho yaryaroo qurxoon. Hadduu guursado maalin walba gabadh cusub uu guursado bikro ah, fakam badanaa bikrin, inta markaa adiguna aad heshay bikri min alxikam, xikmado bikri ah oo cusub. Bikriga waxa la dhahaa waxa cusub weeye, oo ninku markaanu guursanin bikrigaa la dhahdaa isagaba. Gabadhana maxaa la dhahdaa adeer? Bikro, soo maa? Bikro ama bikr markay taada la socotona waa gabadhiyo, waa gabadh bikra ah oo lama guursanin weeye, oo waa gabadh cusub ayaa looga jeedaa. Gabadh cusub weeye oo aan la guursanin. Ninkuna saasoo kale bikr baa loogu yeedhaa luqa alcarabiya, isaguna waa ninkaan guursanin. Geelana saasoo kale, alfata min albikr, geela laftigiisa yaryar ee dhallinyarada ahna bikri baa loogu yeedha. Waa sababta Abubakar loogu bixiyey Abaa Bakrin, aabbihii geela. Bakri markaa waa geelii yaryaraa weeye, qaalmihii yaryaraa ayaa bikriga la dhaha iyo bakr. Waayahay, wamahmaa haddaba mar kastoo iftada abkaara alghawaani, uu gabadh yaroo bikra ah uu bikranimo ku guursado. Alghawaani waa maxay? Alghawaani waxaa la gabadha qurxoon ee aan u baahnayn inay isqurxisaba. Yaa soo dumarku markay isqurxinayaan makeup bay marsadaan oo waxay marsadaan maaragtay mikiyaaj, afka libis bay marsadaan iyo afkay casaystaa, timaha qaar baa wax ku dardara, soo maa? Laakiin alghawaani waxaa looga jeedaa halkan waa gabadha iyadu aan u baahnayn inay isqurxisaba, Ilaahay baa saa u qurxiyo, waa khayraatulxisaankaasoo kale soo gelaysa, waa gabadha aad u qurxoon weeye. Markaa mar kastoo uu guursado gabadha aad u qurxoon, ninkii maalka qabay ama maalka haystay way u fududay sooma inuu gabadh qurxoon guursado? Yaa dee maalkiisaa u suurto gelinaya, xoolaha iyo maalkiisa ayaa u suurto gelinaya inuu guursado maxay? Gabadh qurux badan, sanadba miduu sida shaatiga loo bedelo inuu bedelo. Waaya, fakam bikrin, adigu fara badanaa dheh, min alxikami, inta markaa xikmo yaroo isaguna bikri ah. Bikrigu waa waxa cusub weeyaane. Xikmad cusub iftadata aad furtay. Imise xikmadood baad furtay markaad cilmi baranaysid? Aqoon hore aanad lahayn baa kuu soo baxaysa, xikmad hore aanad hore wahayn baa kuu imanaysa. Yaa taasaa kaaga khayr badan gabadh yaroo bikro ah oo cusub. Waxaa kaaga khayr badan cilmi cusub oo aad hesho. Alaysa kadalik? Soo saa maaha adeer? Maalin walba haddaad gabadh cusub guursanayso iyo haddaad maalin walba cilmi cusub helayso, keebaad dooranaysa? Inaad raaxaysato, soo maaha? Gabadh cusub maalin walba mid cusub iga bedeltan, tii hore sanadkan ka guur, mid kale keen. Yaa mise cilmigaa raadsanaysaan? Ilaahayna fahansi. Waayahay, markaa bikirku waa kaa weeye, waa gabadha yar ee aan hore loo guursanin. Qaala Allahu tacala, Ilaahay muxuu yidhi isagoo ka warramaya dumarka xuuralcaynta inay jannada jooga inay yihiin gabdho bikra ah: lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Hadda ka hor lama seexanin oo gogol lama wadaagin jin iyo insitoon. Taasi waxay sheegaysaa in jinka iyo insigu labaduba ay jannada gelayaan.
Ay jinni iyo insiga wixii islaamaba janno gelayaan, gabdhahaasna jinni iyo insitoonna aanay guursanin oo ay yihiin gabdho bikraada. Nacam. Waay beydka ku xiga wuxuu idhi: walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta, famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i taacatihi anakhta. Walaysa yaduruk, kuma dhibaya niyahow, qof yahow ku dhibi maayo, aliqtaaru faqriga iyo baahida iyo saboolnimadu wax dhibaato ay kuu geysanaysaa ma jirto, shay-an shaynaba kuu geysan mayso. Haddaad faqiir tahay, faqrigaagaasi wax dhiba uu kuu geysanayaa ma jiro. Idaa maa anta, haddaad adigu tahay, rabbaka Rabbigaa, qad xaqiiqee carafta, haddaad Rabbigaa garatay, haddaad Rabbigaa taqaano, hee, faqriga iyo baahida wax dhibaato ay kuu geysanaysaa ma jirto. Oo nebiyadu fuqaray ahaayeen, iyadoo oo ay maalka adduunkaba heli karayaan ayay haddana ka doorbideen maxay? Inay faqiir noqdaan oo dadkaa saboolka masaakiinta ay ka mid noqdaan. Rasuulkeennaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo la kala dooransiiyey inuu noqdo markaa cabdan rasuulan, addoon rasuul ah, iyo markaa melik, boqor isaguna rasuul ah, boqor dadka xukuma oo maalka duniduba gacantiisa ku jirto oo welibana rasuula, iyo addoon ka mid ah addoommada Ilaahay oo masaakiinta ah, laakiin rasuul ka mida rususha Ilaahay ah. Wuxuu doortay inuu noqdo maxay? Cabdan rasuulan, addoon maaragtay ka mid ah addoommada Ilaahay oo rasuulna ah. Sababtuna waxa weeye adduunyadan baa ah mid zaa'ila oo baaba'aysa, mid raandhiis le maaha, mid muddo badan iyo wakhti fara badan sii joogaysa maaha, waa mid tegaysa. Waxaad weydiisaa dadkii maalka iyo xoolaha lahaa xaggay aadeen maanta, ama muslin ha ahaadaan ama gaalaba ha ahaadaan. Waxay dhahaan culammada taariikhdu, waxay soo wariyaan xadiis sheegaya in afar nin ay dunida oo dhan milkiyeen ama ay ka taliyeen adduunyada oo dhan. Labana muslim bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo boqor buu ahaa isagu, iyo Dulqarnayn calayhi salaam, isaguna boqor buu ahaa adduunka o dhan ka teliyey. Labadaas muslim bay ahayn. Iyo laba gaalo ah, waa Namruud binu Kancaan oo ahaa Namruudkii waa kii dabka ku tuuray Nebi Ibraahim, boqorkaas adduunka o dhan buu ka teliyey baa layidhi. Iyo nin kale oo isna la dhaho Nabukhad Nasar ama Bukhta Nasar ay Carabtu u taqaanay, Nabukhad Nasar oo isna boqor ahaa, caasimadiisuna ay ahayd Ciraaq, iyo Yahuudda ka saaray dhulka barakaysan ee Filistiin. Afartaa nin baa la yidhi dunida way ka taliyeen, labana muslim baa, labana gaalo. Meeye? Ila waa adduunye, soo zaa'il maaha, baabi'i mayso. Kii muslimkaana waa dhintay, kii gaalkaana waa dhintay, khalaas, adduunyadiina way baaba'day, mulkigii iyo boqortooyadii, wahaakada. Walaysa yaduruka, markaa wax dhibaataa ku geysan mayso, aliqtaaru, yacni faqriga. Iqtaar waxaa la dhahdaa faqriga iyo baahida iyo nolosha cidhidhiga. Shay-an, wax shay oo dhibaato ah ay kuu geysanaysaa ma jirto. Idaa maa anta rabbaka, haddaad adigu rabbigaagii qad carafta, aad markaa waxa weeyaan taqaano oo aad garanayso Rabbigaa oo aad cilmi iyo aqoon u leedahay Rabbiga jalla wacalaa, faqriga iyo baahidu wax dhibaato ah ma keensanayso wey. Waayo almuhim ujeeddadii koowaad ee loo noolaa baad garatay. Wuxuu yidhi baydkii ku xigay: famaadaa cindahu, famaadaa cindahu, maxaa agtiisa yaalla oo Ilaahay agtiisa yaalla, laka adiga ku yaalla, adiga, adiga soo garan maysid, iyo adiga ku yaalla, cindahu laka, Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalla, min jamiilin, wax wanaaga. Qofka wanaagsan Ilaahay agtiisa maxaa wanaag iyo qurux u taalla? Idaa goortii weeye bifinaa'i taacatihi anakhta, marka aad daacada Ilaahay la timaado. Bifinaa'i waxaa la idhaahdaa hadhqoodaalka. Hadhqoodaalka ma taqaanaa adeer? Meesha hadhka iminka shay kastaaba soo hadh male, masaajidkeenna soo hadh iyo hoos male. Maxaa la idhahdaa halkaa? Hadh baa la dhahaa, hadh bayna dhahaa inagu barandada hadhka uu leeyahay hadhqoodaal baa la dhahaa.
Marka bifinaa waxa weeyaan barandada hadhkiisii haya anakhta aad waxa weeyaan aad fadhiisisay gaadiidkaagii ama faraskii aad wadatay. Oo maalan wuxuu uga jeedaa oo usoo qaadanaya gabaygan, haddaad u baahan tahay qof aad rabto inaad lacag weydiisato, sow gurigiisa meesha hadhku ku jiro soo ma istaagaysid? Oo gaadhiga haddaad gaadhi wadato halkaas istaajinaysa, haddaad dameer wadato iyo haddaad faras wadato halkaas istaagaysa. Wuxuu ku leeyahay adiguna haddaad Ilaahay agtiisa, albaabka Ilaahay haddaad saasoo kale isu soo dul taagto oo daacada Ilaahay la timaado ood albaabka Alle istaagto subxaana wa tacaala, maxaa wanaag ku sugaya? Haddaad Ilaahay daacadiisa la timaado, maxaa wanaag ku sugaya? Taana Qur-aanka Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa bima kaanuu yacmaluun. Nafna garan mayso waxa wanaag iyo khayr Ilaahay uu khabeeyey iyo u qariyey, abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ee ay suubiyeen ee la yimaadeen awgeed. Markaa Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu inoo khabeeyey maxay? Wanaagyo fara badan oo jannada ah ayuu inoo qariyey oo inoo khabeeyey oo inoo haya oo Ilaahay agtiisa taalla. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ahaaday maxay? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Dukhran kayd waa loo kaydiyey, waxaana ishaasi maqlin, ishaasi arkin oo dhegtaasi maqlin oo qalbiga aadamahaba ku soo dhicin ayaa yaalla jannada, oo nimca iyo raaxa ah oo Ilaahay kugu diyaariyey subxaana wa tacaala. Oo dukhran ah, dukhran waa loogu kaydiyey, halkaa jannaday ku taallaa. Marka haddaad Ilaahay daacadiisa badsato, albaabka Ilaahay iyo towbadda Ilaahay aad la timaado, maxaa wanaag kuu yaalla Ilaahay agtiisa oo aad Ilaahay agtiisa ka kasbanaysa ayaa fara badan. Marka famaada cindahu laka, fara badanaa waxa kuu yaalla Ilaahay agtiisa min jamiilin, wanaag iyo xasanaad iyo khayr iyo nimco, maxaa Ilaahay agtiisa kuu taalla? Idaa goortii bifinaa'i, markaad meesha hadhkii qodaalka oo daacadihi, daacada Rabbi aad soo istaagto, anakhta aad soo istaagto halkaa maaragtay, oo gaadiidkaaga aad halkaa ku joojiso ood Ilaahay daacadiisa soo hor istaagto, maxaa wanaag iyo khayr ku sugaya weeye? Ilaahay kuwa haynaga yeelay subxaana wa tacaala, aamiin dhaha. Wuxuu ku yidhi: faqaabil, haddaba waa inaad ku qaabishaa bilqabuuli, inaad iga aqbasho. Waxaad ku qaabishaa oo aad igala hor timaaddaa aniga haddaba bilqabuuli, aqbalaad iyo yeedh inaad yeesho, linusxi qawlii, nasteexada qowlkaygan aan kuu sheegay. Nasteexa weeye iyo wanaag. Soo addiinu nasiixa ma diintu waa nasteex, wuu kuu nasteexeeyey. Haddaba nasteexada waxaad ku qaabishaa aqbalaad iyo inaad yeesho. Fa in acradta canhu, haddaad ka jeesato nasteexada aan ku siiyey ee ah inaad cilmi barato oo aqoon yeelatood ku dadaasho, haddaad ka jeesato, faqad xaqiiqe khasirta, waad khasaaraysaa, waad halaagsamaysaa wey. Xaqiiqaduna waa sida haddii lagu nasteexay, nasteexada waa la qaatay. Bale haddaad nasteexada qaadan weydo, munaafiqiinta calaamadaha iyo astaanta iyo sumadaha lagu yaqaano weeye. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam afarta calaamadood ee lagu yaqaano munaafiqiinta waxaa ka mid a haddii loo nasteexeeyo nasteexada ma qaata. Qur-aankana wuxuu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala isagoo inaga warramaya munaafiqiintii weynaanaya oo kibir buu ku qaabilaya. Waa loo nasteexayay, nasteexadii halkuu ka qaadan lahaa kibir buu ku qaabilay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: faxasbuhu jahannam, jahannamo ayaa kaa ku filan. Waa ahlu jahannama weeye, nacuudu billah, wa bi'sa almasiir. Meel la tagana halkaasaa wax. Walidaalika waxaan leenahay nasteexada qaata. Haddaad dhegtaa ka furaysid, ka furaysid oo aad qaadan weydo nasteexada iyo waanada iyo wacdiga aad qaadan weydo, munaafiqiinta ayaad ka mid noqonaysaa, nacuudu billaah. Oo marka lagu nasteexeeyo waa inaad tidhaahdaa: jasaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, si wacan baad wax iigu sheegtay, Ilaahay ha ii fudaydiyo, Ilaahay ha ii sahlo, Ilaahay ha ii khafiifiyo, waan yeelayaa. Waa inaad sidaa ku jawaabtaa, aad ku qaabisha. Laakiin haddaad ku qaabisho nagala tag, waxaad sheegaysa ka warramaysa, hana dhaaf ood nagu qaylisaba, haddaad waxaa meelaha ka akhrido, munaafiqiinta ayaad ka mid noqonaysaa, nacuudu billaah, oo khatar ayaad ku sugan tahay, walciyaadu billaah. Faqaabil haddaba haddaad tahay qof muslima weeye nasteexada qaadanaya.
Faqaabil, ku qaabil oo markaa kaga hor imow maxay? Bilqabuuli, aqbalaad iyo inaad yeesho, inaad aqbashood yeesho. Linusxi qawli, nasteexadan ku siiyey, qowlkan nasteexada aheen ku siiyey, qaabil oo qaado. Fain acradta, haddaad ka jeesato, canhu, nasteexada xaggeeda, faqad xaqiiqe khasirta, waad khasaaraysaa wey. Wain raacaytahu, haddaad, wain haddii raacaytahu aad dar yeesho, qowlan wa ficlan, hadalka aan ku siinaya iyo ficil ahaan labadaba aad ku fuliso oo aad u dadaasho cilmiga iyo aqoonta iyo markaa sidaad u heli lahayd diin, barashada diinta haddaad ku dadaasho oo qowlan wa ficlan labadaba aad la timaado, wataajarta lilaaha, ilaahayna aad ganacsiyo bacmushtar la gasho, bihi rabixta, waad guulaysanaysa. Oo ilaahay waxyaalaha bacmushtarka lagula galo waxaa ka mida cilmiga iyo aqoonta. Ilaahay cilmigo aad buu ugu weyn yahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay mu'minka sare u qaadaa, qofka cilmiga lana in ka sarraysa ama ka kormarsan mu'miniinta ayuu ilaahay sare u qaadaa subxaana wa tacaala. Waaye marka ganacsiga ilaahay waa lala galaa subxaana wa tacaala. Ilaahay qur-aanka maalin badan buu ku sheegay in aad bacmushtar iyo ganacsi aad la geli kartid. In allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta, iib uu ka iibsanaya ilaahay subxaana wa tacaala. Ishtaraa min almu'miniin, mu'miniinta ilaahay wuxuu ka iibsanayaa anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, naftooda iyo maalkooda, maadaama ay janno helayaan. Jannada maxaad ku heli? Maal iyo naf inaad halkaa dhigto, teeda ilaahu maalkiiyo naftaydiiba waa kaa, jannaan rabaa. وقال تعالى إلهي meel kale wuxuu ku yidhi: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله. Kuwa mu'miniinta ahow, ma idin tusaa tijaarad iyo ganacsi iyo bacmushtar aad ilaahay la gelaysid subxaana wa tacaala? Tu'minuuna billah, ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, watujaahiduuna fii sabiili illah, ilaahay jidkiisana waa ku jihaadaysaan. Dalika khayru lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idiin khayr badan dad iyo haddaad aqoon leedihiin oo aa wax kala garanaysaan, inaad ilaahay subxaana wa tacaala rumaysid iyo rasuulkiisa rumaysid, jidka ilaahay ku jihaadid ayaa idin khayr badan. Maxaa la helayaa marka? Yakfir lakum min dunuubikum, ilaahay dembigiinu dhaafaya, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك هو الفوز العظيم، ذلك هو الفوز المبين. Waayahay, ilaahay wuxuu idin siinayaa subxaana wa tacaala maxay? Dembi dhaaf, jannana wuu idin gelinayaa, wamasaakina ayiba, boosas wanaagsan oo jannada ahna waa laydin siinayaa. Masaakin ayiba fii jannaati cadnin, jannada cadneed ku yaalla wey. Taasina waa fawzun cadiim, waa guul iyo liibaan aad iyo aad u sarraysa. Waayahay, ganacsigii markaa muxuu ilaahay ku tilmaamay? Inaad ilaahay rumaysid. Haddaba ilaahay rumayntiisuna waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon. Jaahilku hadduu dhaho ilaahay baan rumaysanahay, ka waran? Qaalat alacraabu aamana, qaalat alacraabu aamana qul lam tuuminuu walaakin quluu aslamna. Acraabtii reer miyigu waxay dhaheen aamanaa, iimaamkii baa nalaga helo, muuminiin baan nahay. Qul lam tuuminuu, waxaad dhahdaa nebi allow, iimaan laydinkama helin, muuminiin ma tiidin, walaakin quuluu aslamna, waxaad tidhahdaan waanu isdhiibnay oo islaam baanu nahay. Iimaanka iyo muuminnimadu maxay u baahan tahay? Cilmi. Faclam annahu laa ilaaha ila allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Ilahay wuxuu uhi faclam, ogsoonow. Cilmi baa ka horeeya iimaanka. Ha iska sheeganin iimaan iyo rasuulka ilaahay baan rumeeyey, nebigaan rumeeyey. Aqoon baa loo baahan yahay dee. Ilaahay sifaadkiisii mee, tilmaamihii ilaahay ma taqaana, asmaadiisii ma taqaana, iyo magacyadii ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu xaqa u lahaa ilaahay ma taqaana, ee loo gaar yeelayo ilaahay gaarka u leeyahay. Arrimahana waxaad ku gaadhaysaa cilmiya aqoon baad ku gaadhaysaa. Marka waa inaad cilmiga ilaahay kula ganacsataa iyo bacmushtarka ilaahay aad la gelaysid waxa weeye inaad cilmiya aqoon u yeelato diintaada, kadibna aad ku dhaqanto.
Wa in raacaytahu, haddaad daryeesho oo si wanaagsan u qaabisho, maxay? Qawlan wa ficlan, hadal iyo ficil labadaba aad ku daryeesho waanada iyo wacdiga lagu siiyey. Wa taajarta, aad la ganacsato, alilaah, Ilaahay aad la ganacsato oo bacmushtar adiga Ilaahay idinka dhexeeyo subxaana wa tacaala, rabixta, niyahow, waad guulaysanaysa, waad guulaysanaysa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaama asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka, waa cilmi weeye, ee salaada oogaya, salaada si saxa u tukanaya, ee wixii maal iyo xoole Ilaahay siiyey la baxaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Ilaahay waxay xaggiisa ka rajaynayaan ganacsiya baac mushtar aan lagu khasaarayn. Oo Ilaahay haddaad la ganacsato, Ilaahay tijaaradiisu khasaaro male wey. Waay beydka ku xigaa wuxuu yidhi shiikhii: فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيك أو كحلمك إذ حلمت، سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنت؟ وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيها طعمت، وتعرى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعتا. Halkan wuxuu kaaga warramayaa adduunyada iyo markay siday u xaqiiro u tahay ee u liidato. Falaysat, maaha buu yidhi, haadihi dunya bishay, adduunyadani shay waxbaba maaha buu yidhi. Adduunyadani shayba maaha. Ilaahay agtiisa waxay ka liidataa maxay? Janaaxa bacuuda, garab kaneeca ayay Ilaahay agtiisa ka liidataa adduunyadu. Garab kaneeco, bal kaneeca inta leegta eeg. Kaneecasu waxaa aad u yar maaha, garabkeeduna intuu leegyahay waa waxaad u sii yar, soo maa? Ilaahay haddaba adduunyada taasa kaga sii liidatay. Adduunyada garabka kaneeca Ilaahay agtiisa ka sii yar oo ka liidatay. Subxaan Allah, waxay sheegaysaa adduunyadu inaanay ahayn waxba weyn oo laysku sii dhajiyo. Waxay kaloo sheegaysaa mulkiga Ilaahay siduu u weyn yahay jalla wacala. Falaysat haadihi dunya bishay, adduunyadani shaynaba maaha. Tasuuka xiqbatan, xilli waad waxa weeyaan waa xumaan iyo dhibaata kaa soo gaadhaysa. Watasuru waqtan, waqtina waad farxaysa. Waa labadaa waqti, labadaa arrimood weeye. Bale weliba waxaa badan murugadeeda iyo dhibteedaa badan, dhibteedaa badan mar walba. Adduunyadu waa sidaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa maalmo oo Ilaahay uu kala weecinayo dadka dhexdooda. Maanta adaa guulaystay, berrina waa lagaa guulaysanaya. Maanta dhib baa kusoo gaadhay, hebelna berri bay gaadhaysa. Innahum yaalamuuna kamaa taalamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Sidaad xanuunka u dareemaysid buu gaalkuna xanuunka u dareemaya, waa kula mid. Innahum yaalamuun, waad damqanaysaan, iyaguna way damqanayaan. Kamaa ta'lamuun, saa u damqanaysaan mid lamida buu damqanayaa isaguna. Laakiin maxaa ku kala duwan tihiin buu Ilaahay yidhi? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan waxaana iyagu ka rajaynaynin jalla wacala. Marka adduunyadu sideedaba waa dhib. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Ilaahay insaanka wuxuu ka abuuray mashaqo iyo cidhiidhi iyo dhib. Adduunyadu sideedaba waa cidhiidhi wey. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, waad tacbaysaa oo waad daalaysaa oo waad kacaakufaysaa adduunka intaad joogtid, Ilaahay xaggiisaad u soo tacbaamaysa. Marka waa laba midun: mid cibaado ku soo tacbaamamayo, ku soo xiiqay, iyo mid markaa adduunyadan zaa'ilka ah wax ka raadsaday oo ku soo baaba'ay wey. Waayahay, tasuuka xiqba. Xiqba waxaa la idhaahdaa waa waqti ama xilli. Xilli bay markaa waxa weeye ama muddo ayay ku Dhib gelinaysaa, tasuuka way ku xumaynaysaa, macnaha adduunyadii xilli ka mid ah xilliyada. Wa tasuru waqtan, waqtina waad farxaysa. Oo maantoo kale dhib baa kugu timi, berrina farxad yar baad helaysa, haddana dhibtii tii kale mid ka weyn baad helaysaa, haddana mar baad haddana yaro farxaysa. Wahaakada, saasay adduunyada u socota. Maanta ilmaha ku dhashay waad faraxday, berrina aabbaha baa dhintay, markaasaad naxaysa. Yani waa addunya, addunya haakada weeye. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, nasal Allah salaama. Maanta xoolaad heshay, lacag baad heshay, berrina waa abaaroo xoolihii way kaa madheen. Laa ilaaha ila Allah. Maanta waad caafimaad qabtay, berri waad xanuunsatay. Wahaakada tasuuka xiqba, xilli bay ku xumaynaysaa, dhib kuu geysan, xillina waad farxi doontaa. Waaya, bal maxaa badan? Maxay dhibteeda ayaa fara badan. Waqaayatuhaa, ujeeddadiyo hadafka adduunyadabu waxa weeye, idaa fakarta fiiha, haddaad si fiican u fakarto, adduunyadu waxa weeye gebigeeduba kafay'ika, waa sida hadhkaaga oo kale. Hadhkaa labadiisa gelin ma maqasho? Adduunya waa hadhkaa labadiisa gelin bay tidhahdaa Soomaalidu. Hadhku qoraxdu marna bari bay ka soo baxdaa, galbeedna way u dhacdaa, soo maa? Markay bari ka soo baxdo, galbeedka ayaa hadh kale, soo maa? Marba dhinaca qoraxdu haysa, dhinaca kale ayaa hadhka ah. Marka waa hadhkaa labadiisa gelinoo qoraxdu maanta bari hadday kaa hayso, gurigaaga dhinaca galbeed ayuu hadhku ka jiraa, soo ma? Markay galbeedka galabtii tagtana, xageebaa hadhku yimaadaa? Bariga. Saas isu bedbedelaysaa wey, wasgedgediis. Waqaayatuhaa idaa fakarta fiiha, haddaad u fiirsato oo aad ku fakarto adduunyada, kafayika, waa sida hadhkaa labadiisa gelin, gelin hor iyo gelin dambe, saas isu bedbedelaysa. Aw ka xulmika, ama waaba sida riyadaada aad ku riyootay gebigaaguba. Id xalumta, markaad seexataad riyooto, soo mararka qaarkood adoo xoole helay oo lacag helay oo taajir noqday kuma riyooto? Deetana hurdadunbaad ka soo kacaysaa un, mise waxbaba ma jiraanba, riyaad ku maqnayd. Mid baa ku riyoonaya isagoo gabadh qurux badan guursaday oo aroostay oo maasha Allah laga daba mushxaradayo, yaa la leeyahay sodohaha sigada ka qunyara, oo qoslayo faraxsan yahay. Laa ilaaha illa Allah. Indhuhun buu kala qaadaya, mise gogoshiibuu keligii taagan yahay, iskaabuladii uu ahaa buu weli ku jiraa. Saxiix wala ma saxiix? Waa saxiix weeye. Adduunyadu waa sidaas weeye, subxaan Allah. Waa ku xilmi ka weeye, waa sidaa riya aad riyootay. Walidaalika adduunyadu waa wax yar, waa riyada inta aad riyoonaysa aad qosqoslaysid, ama riyo wanaagsan ku riyootay ama riyo xun aad ku murugoonaysay, waaba intaa adduunyaba gebigeeduba waaba inta. Ka fayika, waa sida hadhkaagoo kale, aw ka xulmika, ama waa sida riyadaadoo kale, id xalumta, markaad riyooto. Sujinta biha, waa lagugu xabisay adduunyada. Maaragtay markii Ilaahay ku keenay, Ilaahay wuu kugu xabisay. Mu'minka waa jeel bay ku tahay. Wa anta lahaa muxibun, adna waad jeceshahay jeelkaagii. Soo cajaa'ib iyo la yaab maaha nin la xidhay oo meeshii lagu xabisay jecel? Ka waran, ma jira adduunyada qof meel lagu xidhayoo meeshii lagu xidhay jecel? Ma jira. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Sow qof waalan maaha qofkaas? Iminka bani aadamka u fiirsada, meesha dhibta ka soo gaadho aad buu necab yahay. Cusbitaalka haddii maanta qof kaaga dhinto, agtiisa mari maysid, waddadiisa xitaa mari maysid, dhakhtarka ka shaqeeya arki kari maysid. Waxaba waxaad haysaa balaa idinku dhacday, waa meel waalan, malakulmowdkaa ku fara badan baad leedahay. Subxaan Allah, qofku wuu nacayaa meesha dhibtu ka soo gaadho. Laa ilaaha ila Allah. Wahaakadaa waxaa la mid ah haddii la xidho qofkii meeshii lagu xidhay ee uu ku balanbalay ee uu ku xabisnaa, ma jeclaanaya mise uu necbaanaya? Habla ka jawaab daadeer, meesha lagugu xidhay ma jeclaanaysa mise waad necbaanaysa? Yaa ka jeclaada ka warran adeer? Waa waalan yahay, maskaxdii baan joogin. Marka adduunku waa jeel weyn iyo maxbuus baad ku tahay oo lagugu xabisay. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelka mu'miniinta lagu xidho iyo jannada gaalada, iyo jannada gaalada. Gaalada jannadooduna waa adduunyada, laakiin adiga waxay ku tahay sijni, waayo addoon baad. Meelaha waxaad ka maqashaa naago iyo niman meelaha ka dhaxa: xor baan ahay, soo ma? Annagu xor baanu nahay, xorriyad baanu qaadanay, gabadh xora baan ahay. Orodo xorkaaga meelaha la tag, annagu addoon bankan ayaanu nahay dheh. Addoon ka mid ah addoommada Ilaahay, Ilaahay baa i addoonsaday, xor uma yihi wax walba inaan sameeyo. Laa ilaaha ila Allah, xor uma yihi. Sijnina waan ku jiraa oo jeel baan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah. Waaya, waxaa la yidhi shiikhii la dhihi jiray Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, oo qaadi ka ahaa waddanka Masar, ayaa wuxuu ahaa nin taajira, wasiirna wuu ahaa, wasiirna hee wuu ahaa, xoolo badan iyo waxna Ilaahay si cilmina waa lahaa raximahullah. Markaasaa isagoo oo xawaashidii iyo wasiiradii iyo dad askar ciiddaa ka badan isaa u daba qaxayso, ayaa nin yahuud iyo faqiira oo beerka isku haya baa saa u arkay ninkaasoo dee maasha Allah nimcada ka muuqata aad arkaysid, aad la yaabaysid. Markaasuu ku uhi: "Shiikhow, bal u kaadi, u kaadi, su'aal baa ku weydiinaya. Miyaanu nebigiina odhanin adduunyadu waa jeelka muslimi, jeelka muslimka iyo jannada gaalada? Anigu gaal baan ahay, yahuudi baan ahay, meeda jannadaydii? Anigaa baahiyo faqri bay hayee, adiguna muslim baa ta, waxa ku daba yaacaya sawdiga arka." Deetana wuxuu ku jawaabay, dhegeyso, Ilaahay cilmiguu siiyey imaamkaas Ibnu Xajar, wuxuu yidhi: "Marka loo eego nimcada aniga i sugaysay jannada igu sugaysaa, marka loo eego tan aan adduunka ku haysto, waa jeel ayay u noqonaysa nimcada jannada ii taalla, ile waa mu'mine. Adigana cadaabka naarta kugu sugaya marka loo eego dhibtan iminka aad ku jirto, tan aad ku jirtaa janno kuu ah." Wuu dhameeyey soomaa shiikhaas? Wuu dhameeyey raxmatullaahi calayh. Sujinta biha waa lagugu xidho oo jeel baa lagugu geliya adduunyada. Wa anta lahaa muxibun, welina waad sii jeceshahay. Fa kayfa, sideebaa, tuxibu u jeceshahay, maa fiihi sujinta meeshii lagugu xidhay ee lagugu xabisay, maxaad saad u jeclaatay? Waa canaan. Wa tucimuka acaama, adduunyadii cuntay ku siinaysa soo maa? Dhirtii ka soo baxday, faakihadii ka soo baxay ayaad cunaysaa. Waxaad cunaysaa cambihii iyo mooskii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, liin macaantii iyo waa faakihooyinkii, tamaandhadii soo maa, yaanyadii, xabuubtii, wax allaala wixii dhirta ka soo baxayey waad cuntay. Adhigeedii daaqayay waad cuntay, caanihii waad cabtay, waa caanihii adduunyada. Tudcimuka, way ku cuntay ku siinaysa. Wa tudcimuka acaam, cuntay ku siinaysa. Wa can qariibin, laakiin maalin dhow, satadcamu minka, wixii ay ku siisay kaa nuugaysaa, kaa cunaysa. Satadcamu canka, way kaa cunaysaa. Maa fiihaa dacimta, intii aad ka cuntay in la eg ayay kaa cunaysaa iyaduna. Saxiix sow maaha? Cuntadeedii wadigaa ka dhargay oo faakihooyinkoodii iyo khudaarteedii iyo wixeedii o dhan baad cuntay, laakiin xabaasha markaad gasho sow jidhkaaga cuni mayso dhulku? Waa maxaa hadalka aan maqlaya? Fadhiista oo aamusa, Allah idin barakay. Xabaasha qofku markuu galo, waxaanu nidhi adduunyadiibaa cunaysa, ciiddii baa cunaysa jidhkaagii. Waxa weeyaan wuxuu dhex gelayaa ciidda, dheecaankaagii iyo dhiiggaagii iyo dhididkaagii iyo hilibkaagii iyo lafahaagii waxaa nuugaya ciidda. Dabadeedna geedkii xididkii halkaa taagnaa ayaa dheecaankiiyo markaa biyihii nuugaya. Deetana geedkaasaa ku naaxayo, weynaanaya, nolol cusub baaba Ilaahay ka abuuraya subxaana wa tacaala. Intaad cuntay ma kaa cuntay mise kaamay cunin? Dib ma kuu cuntay markaad iyadoo ayaad ka dharagtay? Dib bay kuu cuntay. Waa kuwii gaaladii yidhi: "Aidaa kunnaa turaaban, ma markaanu ciid noqonno, daalika rajcun baciid, dib naloo soo celin maaya badheh." Ila ciiddii baa na cunayso oo markay ciiddiina cunto, wixii biyo ahaa iyo wixii dheecaan iyo wixii maaragtay dhiig ahaay oo dhan xididadaas dhirtaasaa nuugaysa. Deetana geed baan noqday gebigaygiiba, deetana waa lay cunay, qof baan calooshiisa galay, haddana waxa weeyaan qofkii baa dhintay, wahaakada saa lee helayaa buu ku leeyahy. Daalika rajcun baciid, aad iyo aad bay u fogtay in laysoo celiyo. Ilaahay wuu u jawaabay kuwa kufaarta. Ilaahay soo muu jawaabin? Qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Ilaahay wuu jawaabay jala wacala. Qad calimnaa, waanu ogaanay waa la yidhi jala wacala, maa tanqusu lardu, dhulku wuxuu ka nuugay, wuxuu dhulku ka qaatay ee jidhkooda ka mida Ilaahay wuu ogyahay. Wa cindanaa kitaabun xafiid, kitaab dhowrsoonna Ilaahay agtiisa wuu yaalla oo jidhkaagii iyo wax allaale waxaad ka abuuran tahay oo dhan Ilaahay ugu qorantay. Bale iska dhaafee, wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay suurat alqiyaama: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Insaanku ma wuxuu u maleeyey inaanan lafihiisa soo celin karayn buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Balaa, iska dhaafe, waxaan awoodaa inaan soo celiyo farahaas. Banaanah waa farihiisaasoo sidiisiisa sidaas sidiisa ah. Walidaalika waxay sheegaan culummadu arrintaas waa mid mucjiso ahoo Dadku meelaha jidhka meelo badan bay isaga egyihiin, laakiin faraha isagama eka. Calaamadaha faraha, maaragtay, suulkaaga calaamadaad ku leedahay waa wax kuu gaara weeye. Waa tan faraha la iska qaaday. Somaydaan maqal hebel baa fara laga qaaday waddamada gaalada, faraha laga qaaday, deetana meel kale markuu tagay farihii baa ku soo baxay. Sababtu waa maxay? Farahan qofku keliyaa leh, shakhsi keliyaa iska leh. Qof walba fartiisaas calaamadaha ku yaallaa waa u gaar. Ilaahay wuxuu yidhi iska dhaaf inaan lafahooda soo celiye, xataa banaana suulashooda iyo farahooda ayaa sidii ay ahaayeen u soo celinaya jalla wacala. Markaa shubahaadkii iyo ismoodsiintii gaaladaasi ay keentay Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala oo yidhi intii laydinka nuugay ee jidhkiinna ka baxay oo dhan waan ogahay buu Rabbi yidhi. Qad calimnaa, waan ogaanay buu yidhi Rabbi jalla wacala. Waayo haddaba adduunyadu waa sidaa, hadday ku dhargiso berri way ku gaajaysiinaysa, haddaad wax ka cunto berri bay adigana cunto ahaan ku isticmaalaysa, wahaakada. Ama bahal baa kugu cunaya oo cunto ku isticmaalaya, sidaad inaguba xoolaha u cunno. Soo inagu xoola ma cunno? Yaa xoolahaasoo ma gowracno? Markaynu gowracno waynu dilnay oo waynu cunnay, innagana waa layna dilaya, markaasaa layna cunaya, wahaakada. Adduunya wahaakada. Haddaad xitaa keligaa sideeda iskeeda u dhimatay, xabaashaasunbaad gelaysaayo adduunyadii si kalun bay kaaga faa'iidaysanaysa, khalaas. Watudcimuka, way ku siinaysaa dhe addacaama, cuntay ku siisay, adduunyadii wixii yaallayba cuntadiibaa ku siinaysaa. Wa can qariibin, muddo dhow oo qariib ahna, satadcamu minka, way kaa cuni doontaa, maa fiihaa tacimta, wixii aad ka cunta bay dib kaaga cuni doontaa. Wa tacraa, way ku qaawinaysaa adduunyadii, qaawanaan. Bal qof weynoo qaawan ka warran. Soo qof walba isagoo qaawan muu dhalan mise isagoo dhar situu dhasho? Yaa wahaakada. Wa tacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista biha hiyaaban, haddaad dhar ku geliso. Adduunyadu waa khaayinad baa la yidhi, way ku khiyaamaysaa adduunyadu, dhagarna way kuu maleegaysa. Waa ka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, gadh weyn buu lahaa baa la yidhi Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalli akaado, oo labadiisaa garab gaadhay. Gadhkiisu aad buu weynaa, kafiif cufan. Intuu gadhkaa qabto habeenkii saqda dhexe marka la gaadho, kowda habeennimo iyo labada habeennimo, ayuu keligii saa u fadhiisan jiray. Kaasi addunya, adduunyay, ataqariinii, maanaad rabtaa inaad ikada geliso iod khiyaamayso? Ma anigaad rabtaa inaad ikhiyaamayso? Saalixiintii saasay dhihi jireen, adduunyadii inay khaa'inad tahay oo wax khiyaamayso ayay ogaayeen. Marka watacraa, way ku qaawinaysaa dhe, in labista biha hiyaaban, xitaa haddaad dhar gasho u gashatona oo dharkeeda gashato, waad qaawanaan baad kaga tegaysa. Subxaan Allah. Wa tuksaa, dhar bay ku gelinaysaa, in malaabisihaa khalacta, hadday dharkaa khiyaanaday ku gelisa haddaad siibto, ayadaa dhar ku gelinaysa. Taasina waa adduunyada iyo khiyaanadeeda, oo adduunyadu qofka raadsada ee ka daba ordee carara way ka sii carartaaba. Firnad gediga maanta waxaa isleedahay gaadh gaadhiba maysid, laa ilaaha ila Allah. Laakiin ka jeesta iyadoo raaqimat alanfi qasab ku ah bay ka daba tagtaa. Walidalik buu nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana hamuhu alaakhira, qofka hamigiisa oo dhan uu yahay aakhiro uu yahay, jacala allahu ghinaahu fii qalbi, Ilaahay qaninimadiisa qalbigiisaasuu geliyaa, qalbigiisaasaa Ilaahay qanaaca u geliyaa. Wajamaca shamlahu, la ilaha illa Allah. Walidalik waxaad arkaysaa ninka ugu taajirsan oo ku shaxaadaya, aabbalii dhiib, waara guryaad leedahay walaalay, maad waalatay sodiga intaad gurya leedahay maad arkayn iyo inta hadlida inta dukaamo kuu furan iyo meherado, haa noo dhiib, waa isu dhiibkaasuu ku leeyahay. Waar goormaad joojinaysaa adduunyada inaad raadinaysa? Hadda mid faqiiroo ka hooseeyuu shaxaadaya, soo maydaan arkin? Waa nin maalqabeen oo hantiya lahoo qaniyo hodana, waayo hamigiisiibuu qofkaasi adduunye ka dhigay, halkaasaa Ilaahay faqri u saaray. Waxa uu haysto dhan uma muuqdo. Hadduu maalka adduunka haysto uma muuqdo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka haddii bani aadamka la siiyo waadi tog maarkaa waxa weeyaan dahaba haddii loo dhiibo, tog dhanoo dahaba haddii loo dhiibo, wuxuu dhihi lahaa waadiyaani, laba togoo kala yaasiiya. Haddii tog dhanoo dahabaa la siiyo kala soconaya, mid kale iyo laba kaluu rabaa, dhammayn maayo. Waxa keliya uu ku dhargayaa buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ciidda marka sidaa loo aasa, maaragtay, xabaasha la geliyo ee ciidda dam lagaga siiyo, markaasuu dhargaa bani aadamka. Soo maad garan? Joojin maayo. Marka qofku hadduu adduunye raadis iyo arrimaha ka shaqeeyo, weligii dhargi maayo, adduunyana ka dhargi maayo. Tog webiya haddii la siiyo, webi labaad buu rabaa. Saddex haddii loo dhiibo, saddex kaluu rabaa, wahaakada. Laakiin qofka aakhiro hamigiisu uu yahay.
Ilaahay qalbigiisuu qani ka dhigaa. Wuxuu u arkaa adduunyadaniba inay tahay mid zaa'il oo baaba'aysa. Hadduu hayo iyo haddii aanu haynin labadaba waa isugu mid isaga agtiisa. Adduunyaduna iyadoo cararaysa u timaadaa kan, laakiin way ka cararaysa. Kana ka cararaysana, kan ay ka cararaysaana cuni maayo ilaa intii uu Ilaahay uga qoray mooyaane. Ilaa maa qadarahu Allah, Ilaahay intuu uga qadaray mooyaane wax kala dhadhamin maysid. Soo caloosha hooyadaa markaad ku jirtay soo laguma qorin arsaaqadaada? Ma xoog baa? Qaar baa u yaqaana maaragtay arsaaqada in xoog lagu helo iyo u gariiraya. War xaggaad ku gariiri? Laa ilaaha illa Allah. Arsaaqadaadu way kuu qoran tahay, si xalaala u raadso adoon gariirin. Gabgabgabgabgabgabgab wuu ordaya afar ilaa dhididkaasa taa ka da'aya, markaasuu ku dhahaya meel heblaaya ka soo noqonaya, halkana dilaalaya, halkana u cararay, seexan maayo habeen iyo maalin. Laa salaa walaa soom walaa sadaqa, salaad iyo soon iyo sadaqa midna ma la imanayo, adduunyun buu ku mashquulsan yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kaa maxaa Ilaahay halkaa u saaray? Faqri baa Ilaahay u saaray jalla wacala. Waa ciqaab ka mida ciqaabyada Ilaahay adduunka ku ciqaabo. Qofka adduunyo uu raadiya, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa inuu baahi uun uu ka sheekeeyo. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Waay watacraa in labista thiyaabaha, watacraa way ku qaawinaysaa adduunyadu, in labista biha thiyaaban, haddaad dharkeeda gashato way ku qaawin, adoo ka qaawan unbaad is arkaysa. Watuksaa way ku gelinaysaa in malaabisihaa khalacta, haddaad iska siibto dharkeedii. Adduunyada dhaldhalaalkeeda haddaad ka zaahido, iyadaa ku huwinaysa dhar, laakiin dharkaasi maaha dharkan aynu naqaano. Waa libaasu taqwa, dalika khayr. Waa dharka Alla ka cabsiga iyo huga Alla ka cabsiga, taasaana khayr badan oo ka khayr badan dharka aynu naqaano weeye. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhi Allah yarxamhu: وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدت، ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها، فجد لما خلقت، وإن هدمت فزدها أنت هدما، وحصن أمر دينك ما استطعت، ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت. Wuxuu yidhi sheekhii: watashhadu, maalin walba waxaad goobjoog u tahay. Tashhad waa goobjoog, waad joogtaa maalin walba. Watashhadu, waxaad goobjoog u tahay, kulla yowmin, maalin walba waxaad goobjoog u tahay, dafna khillin, saaxiibkaayoo la aasayo, inaad saaxiiba tihidiin oo la dafninayo, macnaha la xabaalayo, la aasayo baad goobjoog u tahoo diyaar u tahay oo aragtaa. Kulla yowm, maalin walba saaxiib, mid saaxiibkeenna ah, masaajidkeena la joogay, suuqeena la joogay ayaa xabaasha la geeya. Walaakin waaye kaannaka, waxaaba la moodaa, laa turaadu, inaan adiga lagu raadinaynin oo lagu rabinba, limaa shahidta, waxaanaad goobjoogga u tahay waxaa la moodaa inaan adiga lagu soconinba. Waayo waxay ahayd qofku inuu ka cibro qaato markuu arko saaxiibkii oo dhintay, walaalkii oo dhintay, qofuu yaqaanay oo maanta maaragtay geeriyooday, inuu ku cibro qaato bay ahayd oo uu dhaho: wallaahi sidii hebelba u dhintay ayaad adiguna u dhimanaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Naf walba geerida way dhadhaminaysa, Ilaahay unbaa baaqiya jala wacala. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Axad kastaa uu dhimanayaa, Ilaahay unbaa baaqi ku ah jala wacala. Waayahay, marka maalin walba xabaal baad ka qayb gasho. Watashhadu kulla yawmin dafna khillin, qofaad saaxiiba tihidiin oo khaliilkaaga ahaa ee saaxiib sokeeye ku ahaa ayaad aaskiisii iyo xabaashiisii tagtay. Kaannaka laa turaad, waxaa lagu moodaa inaan adiga lagu rabinba, adiga inaan lagu soconin baa lagu moodaa, waad iska ilaawaysaa markaad dhaqaaqdaba. Limaa shahidta, waxaad soo shaahiday eed soo aragtay eed goobjoogga u ahayd inaan adiga lagu raadinaynin ayaabaad u aragtaa. Walam takhluq, Ilaahay kuuma abuurin, litacmurahaa, inaad camirto adduunyada, inaad camirto adduunyada Ilaahay kuma abuurin. Walaakin Ilaahay wuxuu kuu abuuray litacburahaa, inaad ka gudubto. Fajidda, ku dadaal, limaa khuliqta, shaygii lagu abuuray oo ah inaad ka gudubto. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunyada ku ahaw sidii qof ghariiba. Qofka ghariibkaasoo garan maysa, Ninkaan iminka waddanka u dhalan, magaaladan aynu joogna aan u dhalanin, soo qariib maaha? Ma dadku kala garanaya? Dadka ma kala garanayo, waa qof qariiba. Saasoo kale ku noqo oo guryahan aad arkaysid ha u malayn inay yihiin guryo aad ku nagaanayso, aad joogaysid. Qariib baad ku tahay, qariib iyo marti baad ku tahay. Aw caabiri sabiil, ama waxaad noqotaa buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii qof waddo ka gudbaya oo socota ah oo musaafira. Musaafir noqo. Markaad musaafir tahay, qofku hadduu safar yahay oo hadduu guryo dhista ka war, matalan iminka xajkaaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inaan tagno, Makaynu aadnay, waxaynu haysanaa fiisaha 30 maalmood baa layna siiyey inaan ku soo xajno. 30kii maalmood haddaan dabaqyo iska dhista ka warran? Hadda Makaba ma degeni baanu mana degayo. Dadku maxayna dhahayaan? Waa ninkani u waalan yahay, soo maaha? Maadaa deegaanba ku ah waddanka? Waa maxay meeshanaad camiraysaa? Deegaanba kuma tihide. Wahaakada dadkan haddaba adduunyada raadinaya caynaya waxa weeye waxay la mid yihiin wahaakada dadkaa waalan, waa qof waalan oo kale weeye. Meelaanu deegaanba ku ahayn uu ka dhimanayo ayuu sii camirayaa. Aakhiradiisii rasmiga ahayd ee baaqiga ahaydna wuu ilaawo, waa halmaamayaa. Nasal Allah asalaama. Walam tukhlaq, Ilaahay kuuma abuurin, litacmurahaa, inaad hee camirto adduunyada. Waa maalinba dabaq cusub unaad dhisto una marba fartu ka jaray, marba kan kaleo haddana qalin jabiyey, shahaado cusub buu helay, yaa oo adduunyo una aad ku wareegto oo aanad aakhiradaadiiba soo jalleecin. Walaakin hase ahaatee litacburahaa, waxa Ilaahay ku abuuray adduunyadan inaad muddo yaroo kooban joogto. Bale waa kuwa marka la weydiinaya gaalada maalinta aakhiro, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin, waxaa la dhahayaa imise sannadood ayaad adduunkii joogteen? Dabeetana way jawaabayaan, waxay dhahayaan qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fasali lcaadiin. Waxaanu joognay maalin ama maalin badhkeede, bal kuwii wax tirin jiray weydiiy, anagu garan mayne. Waa loo jawaabaya, waxaa la leeyahay qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Waxaad joogteen in adduunyada in yar, wax yar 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 unbaa adduunka joogteen, haddaad aqoon iyo cilmi u yeelan lahaydeen. 1000 sano haddaad nooshahay, adduunka wax yar baad ka joogtay. Subxaan Allah. Waayahay, walaakin litacburahaa baa lagu abuuray inaad ka gudubtood Ilaahay ku caabudto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinkiiyo insiga Ilaahay cibaado unbuu u abuuray. Adduunkan inta yareed joogtid ka faa'iidayso oo cibaadayso. Fajidda, markaa ku dadaal, limaa khuliqta, wixii lagu abuuray cibaadada ahaa ku dadaal. Cibaadaduna cilmi bay u baahan tahay, cilmigii baro iminka. Wain hudimta, haddii ay dunto, fasidhaa anta hadman, adna u siyaadi, sii dumi. Adduunyadu hadday burburto maxaa ku soo gaadhaya dee? Sii burburi wixii burburay, sii dumi wixii dumay. Waxasin, ilaasho, amra diinika, laakiin diintaada ilaasho, ma statacta, intaad awoodo. Wuxuu uga jeedaa halkan ha ka warwarin oo walbahaar iyo markaa murugo yaanay kugu abuurin haddaad adduunka khasaarto. Marka baad kuu soo socday wuu degay, ha walbahaarin dee, oo maantaba ha dhihin haddii aanu halkaas soo mari lahayn, haddii aanay dabayshaasi ku kicin lahayn, haddii ka wada aanu xumaan lahayn, waa hagaagi lahayd. Bal balaayada uu ku sheekaynaya ka war, haddaanu waddadaa marin lahayn muu dhiman lahayn. Ya subxaan Allah. Walow haddaad kelmadda walow barato, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka arrimihiisunbay kuu furaysa, arrimaha shaydaanka. Haddii ay sidaa dhici lahayd, hadday sidan dhici lahayd, sidanay ahaan lahayd, haddad waxaa ka sheekaqayso oo qadarka Ilaahay wuxuu Ilaahay qadaraba aad ilowdo, subxaan Allah, albaabkii shaydaankunbaa kuu furmay. Wain hudimta, hadday dunto, fasidhaa anta hadman, adne dumiduu sii diyaari oo u sii siyaadi inay sii duntaba, ila waa adduunye. Ha warwargelin, ha ku warwarin. Xoolaa kaa madhay, 100 halaad baad lahayd, naftaa ka wada baxday, qadar Ilaahay baa u yimi, maca salaama. Maxaad ku jawaabaysaa? Qadarullaahi maa shaa facal. Ilaahay baa qadaray oo Ilaahayna wuxuu doonu yeelaa. Addoonka Ilaahay, bal ka warran addoon ka mid ah addoommada Ilaahay oo qadarka aaminsan oo Ilaahay imtixaamo dhibaatadaa ku keenay. 100 halaad baa mar qudha naftu ka baxday, intaasoo tiro adhiya mar qudha naftu ka baxday. Markaasuu wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, qadarullaahi maa shaa facal. Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna wuxuu doonu sameeyaa. Qofkaas Ilaahay agtiisa abaal intee leeg buu ku leeyahay? Qofka Ilaahay ku kalsoon ee qadarka Ilaahay rumaysan.
Ee musiibada markay ku tidhi hadday tidha dhahaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaah adaana lahaa markii horeba, addoommaanu nahaynoo adaana lahaa, adigaanan xaggaaga u noqonayna. Man naxnu, annagu maxaanu ahayn? Addoommo aad leedahay baanu ahayn. Haddaad iga qaadatay, adaa lahaa markii horeba, adigaan kulliga iyo xaggaaga u soo noqonaynaa. Ka noocaas Ilaahay waa jeceliyay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ku salliyaa oo waxa weeye waa ammaanaa dadka noocaasa. Marka laakiin maxaad ilaashanaysaa? Waxasin, ilaasho oo dhowrso amra diinika, arrinta diintaada ilaasho. Wixii diintaada waxyeelaya ka dheerow oo ka fogow mastatacta, intaad awooddo, nin yahow ama gabadh yahay. Wixii diintaada waxyeelaya ka carar oo ka fogow weeye. Walaa taxsan, ha murugoonin, calaa maa faata minhaa, wixii kaa tegey ha murugoon. Adduunyada wixii ku dhaafay ha murugoonin. Alla shalay tola haddaan ka qayb geli lahaa, $500 baan heli lahaa. Haddaan halkan taagnaan lahaa, Dahabshiil baa shaqaale iga dhigan lahaa. Malaa yacniya manakh manakh. Haddaan sidan samayn lahaa, halkanaan heli lahaa. Haddaan berigan yaraa dhoofi lahaa, maanta Ingiriiskaan joogi lahaa. Hadduu aabbahay tahriibi lahaa, Yurub baan ku dhalan lahaa. Soo riwaayaddaa kuma sheekaysaan inagu isognahay yaa. Walaa taxzan, walaa taxzan, ha ka murugoonin, calaa maa faata minha, wixii kaa tegay adduunyo. Waa adduunyo, adduunyo. Idaa maa anta, haddaad tahay adigu, fii ukhraaka fusta, inaad aakhiradaadii ku guulaysato, waxba adduunka wixii kaa tegay ha murugoonin. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum laclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Ha murugoonin oo ha tamar yaraanin, Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahayna camalkiina tirtiri maayo, dayici maayo, jalla wacala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum muuminiin. Haddaad muumin tahay, ha tamar yaraanin oo ha murugoonin, idinkaa gacanta sare yeelanaya oo masiirkii cidhib dambeedka iskale buu Ilaahay yidhi. Haddaad tahay laakiin in kuntum muuminiin, haddaad muumin tahay weeye. Marka adduunyada wixii ku dhaafay hallo looma murugoodo, waa adduunyo, horaa loo dhaafaa oo laga socdaa weeye. Idaa maa anta fii ukhraaka fusta, laakiin waa aakhiro haddaad ku guulaysato, liibaanto oo diintaadii ay kuu nabad gasho, adduunyada wixii ku dhaafay wax weyn maaha maaragta.
فليس بنافع ما نلت، فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت.
Beydkanaynu kusoo gebagabanaynaa. Wuxuu yidhi shiikhii: falaysa binaaficin, wax nafciya ama waxtara kuma jiro, maa nilta minhaa, wixii aad ka hesho, min alfaani, tan baaba'aysa. Ta baaba'aysa waa tuma? Ya ta baaba'aysa waa tee? Waa adduunyada. Adduunyadan wixii aad tan baaba'aysa min alfaani ka mid ahee baaba'aysa, wixii markaa aad ka hesho waxtar iyo nafci ma yeelanayso. Idal baaqi, haddii tii baaqiga, ta baaqiga waa tee? Tee baa baaqiya? Ya haddii adduunyadu tahay alfani, tii baaba'aysa, ta baaqiga maxay noqonaysaa? Aakhira wey. Aakhira markaa ta baaqiga xurimta, haddii taa lagaa xarimood naar ku gasho, maxay kuu tartay intii adduunyada aad shaqaysatay? Maxay taraysaa adeer? Xataa hadduu bixiyo maxay mil alardi, arlada muggeedoo dahaba hadduu qofku bixiyo, isdhaho naar kaga badbaad, ma ku badbaadaya? Ma soconayso. Falaysa binaaficin, waxba kuu tari mayso, maa nilta minhaa, wixii aad ka heshay ee ka kasbatay, min alfaani, tan baaba'aysa adduunyada. Ida albaaqi, haddaad tii baaqiga ahayd aakhiro xurimta lagaa xarimay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Qofku haddii taa laga xarimo, adduunyada wixii uu helay waxba u tari mayso. Gaalkuna waxa weeyaan weligii janno geli maayo, sida Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Maal kastuu bixiyo iyo xoolo kastuu dhaho waan isku fidiyeynaya, madaxaygaan ku furanaya, lagama yeelayo. Waa haddii qofkii aakhire la xarimo weeye, walciyaadu billaah. Halkaasaynu ku joojinaynaa, darsigii kale ayaa la gaadhay wakhtigiisii. Wasala Allahu wasalim wabaarak.